Walba qadar waaye. Haddaan dhimanayana waa dhimanayaayo, Ilaahay baa ii qoray. Haddaan noolaanayana waa noolaanayaa. Ma kala jeclaani because hooyadaydii dhashaba halisay ku jirtaa, meelay ku xiran tahay, caruurteeda dhan waa laga qariyay. Awooda noogu yimaadee naxariis nagu tusto ma haysato, manoo imaan karto. Marka ani dhimasho maka cabsanayo, nolosha waaba kusoo dhintayba, horaa usoo dhintay. Qalfoofkaygaa nool, because qofka hadduu qalbiga ka dhaawacan yahay oo niyadiisa dhiman tahay oo farxad dhamaystiranaysan, wax uma tarayso wax kale. Markaa dhimashada xaq waayo, horta waa dhimanayaa, kullu nafsin waayo. Ilaahay markuu ii qoro, amba gaari hay dardaro, amba midiha laygu dilo, amba xabad ha i disho, amba Ilaahaygii uunta gacantiisa ha igu dilo, anoo hadda cunto cunaa dhimo karaa, iska dhaafina xabad igu dhacday. Anoo dherag oo dherga oo seexda, anoo meyd soo kici karaa. Dhimasho horta xaq waaye, laakiin waxaa dhimasho kasii daran oo kasii xanuun kulul hooyadaabaa haysta nin Al-Shabaaba ay xaaskiisi tahay aanay noo imaan karaynin. Wax ka xun ma jirto, taasaaba aad u dhaawaca. Hadday xataa keligii ay dhali leed, xaas dhihi lahaa caruur kale haysataa, way kaa maarantaa. Laakiin 11 ciyaala oo hal wiil naga dhintay markay shibka tiri, wallaahi wax yar maahan. Aadna waxaa u cambaareynayaa oo halkaan aa cambaaro weyn uga dirayaa aniga dadkii yasay oo sirta ii sheegi waaye oo wax walba ila wadaagi waaye oo ila hadli waaye. Ilaahay waxaa ka baryaa, ani niyadayda awar rajaa qabayo, waxaas dhahay hooyadaa way soo hadle, sawiraa sugaay, galabta dhan waa duceysanay, sawirka waayo waa lagu keena isdhahay, laakiin war naxdin laa lay keenay. Alxamdulilah, marka alxamdulilah, Ilaahay mar walba wuxuu yiri nagu shukri oo yiri haddaa dhib ku jirto igu shukri, haddaa farxad ku jirto igu shukri, ha ilaawin oo Ilaahay yiri mala ilaawo Ilaahay farxadana xaggiisa mar walba. Haddaa wax walba ku jirta Allah mahadlaa la dhahaa, Ilaah waa loo mahadnaqaa. Hooy macaane, hooy, haddaa i daawanaysid oo maskaxdaada taam yahay oona arkaysid, soconaa noo gashay, waa naga aamustay. Caruurtaada inaanaa kale dusha waa naga taqaanaa, laakiin awoodaa noogu yimaadid ma haysatidaa jeclahay. Waayo hooyo xanuunkeeda waa taqaanaa, waana jecleed. Caruur badanaa dhashay, hal iyo laba ma dhalin, 11 caruuraa dhashay. Inaad iga aamusaysid, inaad naga aamusaysid, meesha ma soo dhiganayn. Inaan caruur kala dhasho oo nin ku haysto oo guri joogtin aaday u xanuun badan tahay. Tan koowaadna horta qof mar hore dhintay oo la foobay oo meyd oo dhintay oo qabri galay oo xilligaas lafa noqday inaad tahay oo dhimatana, Ilaah weyne casaa wajalaa ku og. Maanta qabri haddaa ku jirto maku soo kicinayo, duca iyo niyadeeda wixii ku jirtaa ka hadlaa. Laakiin hooyo, haddaa nooshahay oo maanta miirkaaga qabtid oo dusha naga ilaashanayso oo si xun si xunaad si xunaana yeeshay, waayo annaga waa kuu baahana hooyo, waa kuu baahana. Ilaahay ka cabsada dadka hooyada haysto. Hooyo caruur in laguu dhalaaday xataa waa rabtaa, caruur kalena hooyadooda ka fogeynaysaa. Maya, ma fiicno. Anigana wadka ma ka cabsanayo because wad waa u noolahay. Adduunkaba raaxa ma ku arag, ani raaxaba adduun ma ku arag. Haddaa hooyo haysta raaxa waa arki lahaa, dhib iyo dheef way la qaybsaleed. Adduunka uu farxad ma ku arag. Marka maxaa dhimashada kala sugaayo? In qabri la dhigo karfan laysoo gado maaho. Taas awalba waa u fadhiya ani. Ina karfan laysoo gado awalba waa u fadhiya, waa u noolaa, laakiin waqtigii aa dhimo lahaa ma qori kari, Ilaahay yaa og. Markaa hooyo macaan, haddaa i maqlayso oo maskaxdaada taam tahay, anigoo gabadhaada Shamsaha, hooyo meeshaana kuu fadhiyaa oo ku baryaa, hooyo nala soo hadal, akhbaarna soo sii. Warkaasoo dhan la sheegaya xataa soo beenay, godaa ku xirnaa, meelaa ku jiray, waa soo hadlaa xataa na soo dheh. Haddaa kasoo baxay fiidiyooyada arka xataa na soo dhaway, niyadda noo soo dhis. Oo ku baryaa hooyo, lacag kana ma awoodani. Haddana aadaa u dhaawacanahay, dhaawicii dhaawac kasii daran ay gaaray. Wallaahi bilaa aadaa u dhaawacanahay ani, laakiin alxamdulilah maanta Soomaaliya oo dhan aa iga badan.
Maamada qolkan la Ilaahay hadaayo waxay ku soo celceliso qalbigayga sii qaboojiyey. Ani hal gabaraa le, gabadhaydi labaadaa tahay maanta laga bilaabo. Taasna way ku mahadsan tahay. Soomaali oo dhan ana hooyo aabiya ah, cidla miihi maanta, dadaa ku dhex nool. Hadaa caawa bukoodo meeshaas laysoo dhex dhigo, waa lay caawinaa, waa lay daweynaa. Laakiin hooyaday macaan maka maarmo, hooyaday maka maarmaane. Waxaa mar walba qalbigayga xanuun u dareemaa hooyaday waayo. Godna maka ogi, nololna maka ogi, laakiin hadda sida la sheegayo, hooyo nala soo hadal, waa ku bari, hooyo nala soo hadal. Dadkan oo Ilaahay ka cabsado, diinta waa taqaaniin, Qur-aanka waa ku dhaqantiin, salaadiin waa tukatiin. Hooyo maxaa ku awoodeen caruurteeda inaad ka qarisiin? Maxaa hooyo caruurteeda uga fogeynaysiin? Hooyada barya walaalayaalo, hooyada waa baana. Hadda ay fiirsanaysaan xataa qolada la sheegayo, hooyada barya, hooyada iisoo daaya, xataa natusa ceshada haddaa rabtiin. Hooyadaa kaala arag idhaha oo hooyada aan arko hal mar habsiiyo amba ila raaciyo haddaa rabtiin. Hooyada waa baana, hooyada ii keena please, hooyada baryaa, hooyada waa baana.
Habaryaraha Maxaa ku leedahay habaryaraha iyo walaalaha iyo dadkaas, ma aragtay, dheerabtiga ama dad kastaba adaan cid cambaaraynayn? Habaryarta waa ka xumeelkana ka barooranaya, ka oynayna wallaahi.
Ani waaba leeyasay abarida deetaa, walaala deetaa, ani waaba leeyasaba, wax layla wadaag male. Arrinka sida loo yiri oo Ilaahay igu ogiya, wallaahi oo bilaa oo tala, arrinka sida loo yiri ah wadna xanuun igu noqotay, aan u qaado waay. Marka abaryaasha ani horta maba waxaa ku dhahay nololba fiican ma kusoo koray, meel xunaa kusoo koray, silacaa kusoo koray, wax ma ka sheegi kari. Marka Ilaahay waa barya, Rabbi Raxmaan, hooyada macaan inay soo hadasho oo warkaas manoo beenoobo oo nala soo hadasho.
Fiiri, meel meel Buuqan ku jira, raalli ahaa. Waxaan rabaa adoo raalliye, wax beena miyaan ka sheegnay reerka annagu?
Ya.
Annaga ka team Calafdoon, waraysiga reerka ma wax beenaan ka sheegnay? Ma wax beenaan ka sheegnay?
Maya, wuxuu Ilaahay igu ogyahay aniga been adduunka u necba markii bab oo qolka kala
Annaga warbixintii hadaynta aan bixinaya ma run bay ahayd mise waxbaa ka qaldanaa?
Masaxayaad saa faamilka kala soo kulanteen, wax been ma ka sheegin.
Waa mahadsan tahay, raallina ahaw.
Raali ah habaryar, Soomaali oo dhan baa ku raali gelinaysa. Waxa hooyadaa kaa xanibtay waa Soomaali, waxaa wax kuu sheegi weyday ee wax kaa qarisay waa Soomaali. Waa arkaysay habaryaraha waa ku ag joogay oo dhahayay ha laga sabro. Wallaahi gabadhaa intay muuska kasoo baxday bay tiri, "Habaryaray, miyaad waalan tahay? Ma hooyaday baan ka samraa? Ha laga sabraa," la yidhi, aamusa, hanagu soo hadal qaadinay.
Hadalkaas aad oo ii dhaawacay. Waa la yiri hooyada haddee lacala meeshaas gasho ka samarnaaya, gabar yaraatee saa uga samraa. Waxaa ku dhahay ilmahayga oo qodax ku mudana arkaayo, dhib walba hadaa ku jiro waa kasiibaa mee mugudayna ka samraa la hooyadee maa ka samraa? Hooyadee ogahay maanta meel inay joogto inaa raadimee ma ka samraayo. Adiguna waxaa idiga codsanayaa meel walba inaa iisii.